Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 9-ka bisha lixaad 2025-ka. Xoogo degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba ayaan idin wadaa, kuwaas oo weliba naga soo kala gaadhaya dhankaasi maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Aan ku horeeyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Ciidamada sirdoonka ayaa ku raad jooga sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Qooqaaga oo caan ka ah barta TikToka, maalmahana hadalhayn fara badan dhaliyey kadib markii ay madaxa isla galeen isaga iyo ciddii soo korsatay ee Qadan Qaran. Haddaba sababta ay laamaha ammaanka ama sirdoonka Somaliland ay u raadinayaan maxay tahay? Xog muhiim ah ayaa soo baxday. Waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo xogtaas oo weliba ku saabsan Faysal Cabdi Bootaan. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa maxaa ka socda dhankaas iyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, idinkana idinka qarsoon. Fadeexadii abi u weyneed ayaa ka taagan halkaas oo talow maxaa la sameeyey? Xog iyo sawiro ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambalalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen waa la u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Waa xogo muhiim ah oo weliba naga soo gaadhaya dhankaas iyo argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaa jira in hay-adda sirdoonka maleeshiyaadka Somaliland ay ku raad joogaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen wiilka halkan idinka muuqda, welibana lagu magacaabo Qooqaaga Qaranka. Maalmahan social mediaha iyo baraha bulshada waxaa haystay khilaaf ama dagaal soo kala dhex galay isaga iyo ciddii soo korsatay oo weliba lagu magacaabo Qadan Qaran, ilaa ay markii dambena isaga daraaddii ay Qadan Qaran diinta uga baxday markii ay suubanaheenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ay si toosa u cayday. Haddaba xogteenna aynu ku soconno. Maxay ka rabaan, maxayse ay u doonayaan inay gacanta ay ugu dhigaan wiilka halkan idinka muuqda oo lagu magacaabo Qooqaaga Qaranka? Haddaba inta aan xogta idinla wadaagin, aan idinla wadaago marka koowaad cod kaas oo weliba ku saabsan sababta loogu raad joogo ama la doonayo in gacanta lagu dhigo.
Habeenkaas wuxuu i tusay moobeelkiisa, wuxuu igu yidhi, "Alla habaryare, waxaan ogahay oo Gooja Cadde ka ogahay haddaan sheego," buu igu yidhi, "haddaan sheego dadka u soo bandhigo," buu igu yidhi, "wallaahi baan laba isku salaanteen." Markaas waxaan ku muxuu yahay habaryare? Markaas wuxuu igu yidhi, "Habaryare, waxbaan ku tusayaaye." Telefoonkiisuu tegey, wuxuu i tusay inankan horta askari buu ahaa, Gooja Cadduu joogi jiray, dadku iyagaan ogeyni. Wuxuu i tusay madaafiicdii oo la ridayo, Faysal Cabdi Bootaan oo hadlayo le u kala bedel, u kala bedel madaafiicda Laascaanood. Madaafiicda u kala bedela, madaafiicda kan ha ku ridina, kaa ku rida, saaka keebaad ku rideen, galabta kan kale ku rida, magacyadii madaafiicda uu sheegayo. Wuxuu igu dhahay, "Habarre, haddaan fiidiyoyadaas aan soo bandhigo, soo ka war wax Somaliland lagu geynaya maxkamad maaha."
Codkan aad maqlasaan waxaan filayaa inaad dhammaantiin aad wada garanaysaan. Waa Fahiimo Quuje. Waxay bannaanka keentay in Qooqaaga Qaranka sababta loo raadsanayo, welibana laamaha ammaanka ee sirdoonka maleeshiyaadka Somaliland ay u raadsanayaan, inay tahay inuu hayo muuqaalo caddayna, welibana markhaati ah, muuqaaladaas oo weliba ku saabsan xilliyadii duqaymuhu ay ku socdeen caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waa dagaaladii Gooja Caddee. Faysal Cabdi Bootaan oo gacantiisa ku ridaya madaafiicda goobta, welibana marmarka qaarna u kala bedelaya. Madfacani wuu yaryahay ee ka bedelkana culus ee ku rida oo muuqaala ayuu Qooqaaga Qaranka u hayaa. Welibana xilligaas waxa uu ku sugnaa ka yara Gooja Cadde, isaga oona ka tirsan isla ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Muuqaalo kale ayaanu soo helnay oo weliba ka yar ku saabsan, bal muuqaalkan kalena aynu wada daawan.
Garaada kuu dilin iyo gala dagaalkii god madow hadday kugu ridaan.
Haddaanan garaada kuu dilin iyo gala dagaalka. Waxaan filayaa inaad garanaysaan yarkan. Waxaa lagu magacaabaa Qooqaaga Qaranka oo weliba caan ka ah Barta TikToka. Xilligaas waxa uu ku sugnaa Gooja Cadde, welibana waxa uu ka qayb qaadanayay dagaalkii iyo duqaymihii lagu hayay Laascaanood. Sida caadada ah, xogta aanu soo helnay waxa ay sheegaysaa inuu Kayari uu ka tirsan yahay ciidamada lagu magacaabo qaranka ee argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, haddaba sababta laamaha ammaanka maleeshiyaadka Somaliland ay ku raad joogaan Kayari waxa ay tahay inuu muuqaaladaas u hayo. Ogsoonow, qofka marka la qabto oo gacanta lagu dhigo waa eedaysane, xataa haddii la arko isaga oo qof dilaya oo tooganaya, gacanta koowaad ee gacanta lagu dhigo waa eedaysane ilaa iyo inta maxkamad laga saarayo, lagu caddaynayo. Marka ay maxkamaddu xukunto ayuu dambiile noqonaya. Haddaba muuqaalo ayuu hayaa, welibana Faysal Cabdi Bootaan ayuu ka hayaa, waana sababta ay doonayaan inay Kayar gacanta ay ugu dhigaan si aysan muuqaaladaasi u baahin oo aan meel kasta loo gaadhsiin, sababtoo ah biri ka maalin caddeyn kaleba looma baahna. Qofka marka wax lagu eedeynayo ee laleeyahay dembigaas ayuu galay iyo marka laleeyahay caddeymihii waa kuwan, way kala duwanta. Marka la leeyahay dembigaas ayuu galay, baadhitaano fara badan oo dheeriya iyo markhaatiyaal iyo adigu searching fara badan ayay qaadanaysaa, laakiin caddaymihii marka la hayo oo si toosa loo tuso, waa isku dhammaatay, filinkaasina wuu soo afjarmaya. Sidaa daraaddeed laamaha ammaanku waxa ay ka baqayaan inuu xogo kale oo fara badanna uu ka yarhayo, maadaama uu ka tirsanaa ciidamada qaranka maleeshiyaadka Somaliland, welibana uu ku sugnaa xilliyadii dagaalka dhankaas iyo Gooja Cadde, marna uu tegayey halkaas iyo Qorilugud ama Boqorkayn. Sidaa daraaddeed ayay laamaha ammaanku ugu raad joogaan. Maalmahan khilaaf waxa uu soo kala dhex galay isaga iyo reerkii soo korsaday, halkaas oo xaaladoodu halkii u xumeed ay maraso. Waa tahay, haddaba aynu ka gudubna una soo laabanno dhankaas iyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Maxaa ka socda idinkana idinka qarsoon? Sawirada halkan idinka muuqda waa shiidaalka waxaa le guutada shanaad, waxaana lagu kala gatay maanta abaarihii 10-ka subaxnimo magaalada Beledweyne agagaarka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin hortiis. Shidaal la'aanta furimaha ka jirta iyo in dowladda Soomaaliya ay suuqyada ku iibiso wixii saad ama sahay ah ee adduunweynaha looga soo qaaday. Sawirada halkan idinka muuqda waa shidaal ay iska lahaayeen ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed ee weliba ku sugan dhankaas iyo Hiiraan ama gobolka Hiiraan. Waxaa magaalada Beledweyne lagu kala gadanayaa, weliba suuqa madow laga iibinayaa, iyada oo aysan dowladda iyo saraakiishuba aysan ka warhaynin. Shidaal la'aanta ka jirta dalka iyo weliba sahaydii loogu talagalay ciidamada lagana soo qaaday beesha caalamka ayaa suuqa madow lagu kala tuurayaa. Tani ma aha lacag ay dowladdu ay ka bixisay ama akoonada bangiga dowladda federaalka laga saaray kadibna loogu soo iibiyey, ee waa mid ay beesha caalamku ay bixiyeen, welibana ugu deeqeen ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Tiibaa maanta suuqa hoose lagu kala tuuranaya. Waa shidaal waxaa loo waday furimaha ciidamada ku sugan. Waxaynu leenahay ciidamada maxaa loo soo jabiyaa? Waxaynu leenahay tiknikada iyo hubka ciidamada maxaa looga qabsadaa? Show waa meel musuq maasuq iyo kotorobaan iyo balaaye oo dhami ay ka socoto. Arrintani waxa ay fadeexad weyn ay ku tahay marka laga yimaado ciidamada iyo saraakiisha hoggaanka dalka haatan talada gacanta ku haya, sababtoo ah wax walba way la socdaan. Qofkii maanta ku yiraahda wax kasta oo Soomaaliya ka dhaca ma ogi, been buu kuu sheegay. Meel kasta social media taleefon ayaa yaala, qof walbaba taleefon 2 mitro intaa la eg ayuu wataa, wax walbana halkaas uunbuu kala socda, saas uunbuu leeyahay, wararkii oo dhan saasay isu daba hayaan. Wax walba oo ka dhaca dalka isla markiiba social mediaha ayaa yaala, way arkayaan madaxdu. Waa khasab, mid aan isticmaalin social media ama aan xogta loo keenin ma jirto, laakiinse waa waxay isla og yihiin. Haddii aad aragto sahay ama saanad ciidan oo lagu iibinayo suuq hoose, waxaa khasaba haddii ay tahay saraakiil, haddii ay tahay jenaraalo, haddii ay tahay wasiir, xildhibaano, inta ka sarreysa oo dhan in la wada og yahay, dhiilkaana la kala goosanayo, sababtoo ah waxaan si fudud ayaa lagu helay. Xoolaha marka aad dhididid adigu oo soo jeed iyo daal iyo rafaad badan aad u martid.
Way adkaanaysaa in si fudud oo basiida xoolahaasi ay ku baxaan ama lagu qaato, laakiinse marka ay sidii wax bilaasha ay kugu soo galaan, waxaa fududaanaysaa inaad si bilaasha adiguna aad ku qaadatid ama ay kaaga baxdaba. Isku soo wada doodoob, fadixadii abid u weyneed ayaa ka taagan gobolka Hiiraan. Ciidamadii waa bilaa shidaal, shidaal la'aan xun ayaa dalka ka jirta, halka gobolada kale ee Soomaaliyana qaybo ka mid ah shidaalkii uu qaaligaroobayba. Shidaalkan iyo sahaydan waa mid beesha caalamku ay ugu deeqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, tiibaa suuqa hoose lagu kala goosanayaa, welibana lagu kala tuuranaya. Haddaba fadlan muuqaalkan sii shaargaraya, meel fog ha la gaadhsiiyo saraakiisha ay khusayso, madaxda ay khusayso, wasiiro iyo xildhibaano, cid kasta oo ay khusayso ha la gaadhsiiyo, welibana daaqadaha iyo faamilidhada ha looga tuuro, bal inay in yaroo damiira niyaddooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo geliyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.